Xeerarku waxay leeyihiin laba kalo cusub oo hadda bilaabmay maaha, waa labada kole waxay ku kala shaqeeyeen. Waxa weye xeerarku annagay noo yimaadaan, waa ka doodnaa, marka la ansixiyo waxaan u gudbinaa guurtida. Guurtida waxay leedahay soo jeedin bay leedahay. Markay soo jeedin soo sameeyaan, haddana wuxuu kusoo noqonayaa golaha wakiilada. Adba waad ogtahay, golaha wakiiladu cod bay geliyaan, waxay yidhahdaan ma qodobka ama kii guurtidaynu raacnaa mise kii golaha ku ansaxay. Saasaa loo codeeya, qodob qodob baa loo codeeya, ma aha duuduub. Marka loo codeeyo, haddii golaha wakiiladu isku raacaan koodii hore inuu sax yahayna, kaasaa noqonaya. Qodobkii la yidhaha guurtida ku wanaagsanna waa lagu raacaya. Diinta qodobkan 18-ka la sheegaya, annagu lagama ciqaab weeye, ciqaab xeerkeena ciqaabtana waxaa ku qoran in laga khafiifin karo 18 wixii ka yar. Annagu maana odhan 15 jir baa qaangaara ama 18 baa qaangaara. Waxay un ahayd waxa weeye wixii 18 ka yar waa laga khafiifinaya, iyo ninka dee xaas kale 50 jirka. Laakiin ma jiro meel lagaga dhacay. Waa akrinay, waa ka doodnay, inaad joogtay in kale ma aqaani. Golo waa u kala codeeyey, waxaana loo codeeyey ma aha diin, wuxuu ahaa ciqaab. Marka ciqaabtana waxaa la wixii 18 ka yar ha loo ciqaabay, saasaa loo qabaa.